Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadli doono hadhimo sharafeed isugu jirta duca iyo dardaaran loo sameeyey suldaanka cusub ee beelweynta Ciise Muuse. Waxaana hadhimo sharafeedkan ku maamusay suldaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka soo qayb gashay Injineer Cali Xoorxoor oo ahaa maareeyihii dekadda Berbera. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqameedyo uu ugu horeeyo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee isugu jirtay salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam baan idin salaamanaa akhyaartiina halkan isoogu yimi. Salaan cadadal qur'aana ayaan haddii Rabbi xugmanna u soo gudbinaynaa suldaanka cusub ee maanta shalayto la caleema saaray baanu haddana salaan iyo duca u gudbinayaa. Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo waalidkii Ilaahay ha siiyo, isagana Ilaaha waaxidal axadkii ha u fududeeyo hawshaa loo xil saaray ee reerku isoogu tegay, waayeelkii dhammaan loogu talagalay, si aad iyo aad loo qabanqaabiyey ee la isoogu tegey ee caqli iyo cilmi iyo aqoonba la isoogu geeyey. Annaguna salaantaa iyo ducadaas baan u soo jeedinaynaa. Waxaan u malaynayaa waxaa maanta halkan inooga furan boqor suldaanka cusub in loo duceeyo, loo xil saaro. Ilaahay hadduu ka dhigo tacabka Ilaahay inuu la qabto, tacabka Ilaahay uu la qabto, Ilaahay tacabka ha la qabto. Xilkaa cusub Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, guul iyo abshir Allah ha u yeelo. Waxaan intaa ku darayaa, suldaanka cusub waannu soo dhowaynaynaa, dhaqankan ku soo dhowaynaynaa, xilka la saaray ayaannu la fulinaynaa, la wadanaa, la shaqaynaynaa, la gudanaynaa wakhtiga, insha Allahu biidnillaahi alkariim. Ilaahayna ha u fududeeyo, annaguna diyaar baanu nahay soo dhowayntiisa. Haddii Rabbi xugmay, waxaan filayaa inuu wax badan, wax badan iyo wax badan inuu tari doono dalka iyo dadkaba inuu tari doono ayaanu ku rajo weynahay. Sidii aabbihiiba u soo shaqeeyey, isaguna inuu ummadda u shaqaynayo. Suldaan wanaagsan, halka uu ka soo jeeday la garanayo, wakhti dheer qaatay, suldaan weyn oo culus oo miisaan leh weeye. Annaguna saasaan ku garab taagannahay isaga iyo beeshiisa iyo Somaliland madaxda dhammaan waannu ku berber taagannahay, waanan ku soo dhowaynaynaa dhaqanka.
Maanta maalintii kaftanka maaha, waa il oohina iyo il duca iyo il farxada. Isha oohintaa waxaanu la qabnaa geerida Suldaan Ismaan baanu la qabnaa, Suldaan Cali Kooshin. Ilaahay godka ha u nuuro, godka Ilaahay ha u nuuro. Marti jecel yahay Ilaahay ha ka dhiga baanu leenahay. Suldaanka cusubna farxaddaanu la qabnaa, Ilaahay xilka ha u fudaydiyo. Nin suldaano odayabaa aad u bukooday oo wuxuu arkay in sakaraati mawdkii hayaabuu arkay, sakaraati mawdkii inuu hayaabuu arkay. Wuxuu idhi: haddii mawdkan igu soo qumani igaga qawsiiyo, doqon baa ilmada sii qubtee qoomamo la'aada. Raggii aniga ila qayr ahaa waydin qodobayne, qowsaarnimaa loo hadlaa qaran waxaajooda. Waa aragtaan aabba inaan dhimanayo geeridii hayso, laakiin kuwa iga daba ooya ha noqonina, ee kuwii bartaana ku jiray ku jira noqda. Qowsaarnimaa loo hadlaa ee qaran waxaajooda. Raggii aniga ila qayr ahaa waydin qodobayne, caaqida halkii lagu qurquran qaysarka ahaada. Macnihi waxa weeye, geeridana waa loo wada taagan yahay, noloshana marba intii hadhay waa xilku saaran yahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Injineer Cali Xoorxoor oo annagu dee aanu naqaano mahdiga waqooyi, oo marti sharafkan iyo qadadan la isku kulmiyey isku keenay. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaanu ku leenahay, markii horeba qaayimilgeesh baad hayde, Ilaahay halkiisa ha kugu sii buuro.
Waxaynu u ducaynaynaa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Inankiisa la caleema saarayna waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Waxaanu ku leenahay bahda dhaqanka ku soo dhowow. Beelweyntii Arab waxay soo fartay fariin Ay leedahay tacsidii naga gaadhsii, inankana duca naga gaadhsii, iga guddooma. Midda labaad, dee kolley reer abtigii baa dhex fadhiyaayoo dhex taaganahayo, areeraha eegi maaye. Cali Xoorxoorna waxaan leeyahay Ciise Muse lagama waaynine, markaana dhaga weyne ka soo eegaya. Weligeedba lagama waayanin maalinteeda, waa intay saaqa dheertiin maalinba inaan nin soo baxo cusub. Marka Cali Xorxoorna waanu ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay adigana khayr ha ku siiyo oo xafladda soo qabanqaabiyey.
Waxaa ka muuqata gole gubannimo oo aad iyo aad iyo aad loo soo agaasimay. Dadka soo agaasimay ee halkan isugu keenay xafladda Cali Xoorxoor, anigu weli hal tagadii uu hayn jiray un baan u haysanaaye, gobonnimadaa uu sameeyey waxaan leeyahay injineerka guddoomiyaha halkiisii weligiiba wuu samayn jiray tan oo kale. Aad iyo aad baa aan ugu mahadnaqayaa. Bishu halkii ka soo bixi jirtuun baa laga eegaa. Maanta inta la isu keenay iyo sharafta iyo casuumaddii maalintii ugu horreysay Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, aad iyo aad waa waxaad noo wada geysatay madax dhaqameedkayaga, waa waxaad noogu horreysay. Aad baan kugu mahadnaqayaa Suldaan Cismaan oo ahaa raggii lafdhabarta u ahaa saldanadda sharafta karaamada. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. In badan baynuu ducaynaynaa. Nin weyn baa inaga baxay, Suldaan Cali Suldaan Cismaan, oo ay bilaabantay caleemasaarkiisu shalay ayna socon doonto. Suldaan, waxaan leeyahay xilka Allah sidii salaadiinta hore timi, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Wixii qodax ahaa iyo wixii hawl ahaa iyo wixii jiri jiray awowga iyo aabbaha baa soo qabtay. Saaxad bannaan oo ay sii shaqeeyeen oo gogol wanaagsani kuu taallo bay kaaga tageen. Waanu kugu soo dhoweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Beesha dooratay ee xushay waxa weeye waa suldaankii guud ee dee reerka beesha Ciise Muuse. Waxa weeye waa suldaankii haddii idanka eebbahay leeyahay hoos haddii si loo soo raaco dee beesha Maxamed Ciise, haddii hoos loo soo raacdo waa madaxdii reerka, waa reer Cali Muuse weeye. Waxaan leeyahay suldaan iyo beesha aad iyo aad baanu idinla soo dhaweynaynaa. Ilaahay markayo.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka marti sharafta ah ee salaadiinta ugu horreyso, mas-uuliyiinta kale ee dhammaan ka soo qayb galay xafladdan suldaanka cusub lagu soo dhoweynayo. Suldaanka waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa xilkii aabbahaa iyo awowgaaba hayeen, ku soo dhowow, waa jaaniskaagii. Intaasoo suldaan baa ku garab taagan, intaasoo nin oo Somaliland ugu qiimo badan oo waxgaradkii ah oo aqoontii ah, waxba kaa xumaan maayaan. Waxaan kugula dardaarmayaa iyagunbaad raadkooda raacaysaa, talena iyagaad weydiinaysaa. Raggaa ku ag fadhiya waa salaadiin qiimo badan ee halkaa kuugu yimi iyo dadka maanta kuu yimiba. Xafladdan ciddii qabatay ee qabanqaabisay waanu mahadnaqanayaa iyagana, Cali kow ka yahay. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baad qabatay, waad ku mahadsantahay, waa waajibkaagii. Dhammaan ragga kale mas-uuliyiinta meesha joogana waanu mahadnaqayaa, isagana waanu ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha u sahlo, Ilaahay xilkaa iyo taladaa iyo arrinkaa aynu u dhiibanay kii ka soo baxa ha noqdo, kii Ilaahay si fiican u garataya ha noqdo, kii lagu nasa ha noqdo.
Suldaanka waxaannu caleema saaray shalay, maantana waxaannu u soo qatinnay sulaadiintii Subeer Awal oo dhan. Halkaa waxaa ku dhammaada caleema saarkiisa. Wixii dambe ee caleema saaraya waa xaflad, hadduu reer casumayo iyo hadduu shakhsi casumayo way dhammaystirantahay caleema saarkiisu.
Ilaahay baa maxaa iskale, nebigii Moxamed ahaabaa sharaf leh calayhi salaatu wasalaam. Xafladdan ayaa maamuus iyo qurux leh. Cali oo muxuu ahaaye marti sharaftan muxuu ahaayey halkan ku marti qaaday, aad iyo aad muxuu ahaayey ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Raggan muxuu ahaa ayaa hadli doona, rag baa hadli doona. Anigu waxa weeyaan ducada ayaan iftitaax inooga dhigayaa ducada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa horta inankan muxuu suldaankan aynu caleemo saaray ama aynu caleemo saari doona gogolxaadhka u nahay, waxaan leeyahay suldaanka guul, guul, guul baan leeyahay. Marka hore Ilaahay ha barakeeyo, xilkana Allah u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, talaxumaanta iyo toobadla'aanta Allah inaga nabadgesho. Kufriga, kadeedka, kadabla'aanta iyo kibirka iyo karaamadarrada Allah inaga nabadgesho. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusidda, isu dabajeedinta iyo kala wejidadabka iyo jahannama Allah inaga nabadgesho. Xiqdiga, xasadka, xinanaasaha iyo xanta iyo xaqiraadda iyo xumaanta Allah inaga suusho. Qudhunka, qashaabiirka, qishka, qaxarka, qiimadarrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxoontiga Allah inaga nabadgesho. Qaadka sarfaygaa jiidhay, silaca, saxariirka, saymaha, sabaaniyad iyo samhariira Allah inaga nabadgesho. Naxliga iyo naruurdarrada iyo nuqsaanta, nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada iyo namiimiyaha iyo naarta Allah inaga nabadgesho. Faqriga, fawaaxishka, foolxumada, fusuq iyo fasaadka iyo fayraska Allah inaga nabadgesho. Cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo cadaabta Allah inaga nabadgesho. Inta baalka ku duushiya, inta beer ku hadaafta, dhammaan baabacalayda, jinka, insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka iyo cafaariidda iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkoodana Allah inaga nabadgesho. Aradkaannu ka ducayna Allow samada nooga aqbal. Aamiintayad iyo aamiinta malaa'igta Ilaahu iswaafaji. Saacadda Allow saacatulijaaba nooga yeel. Carabka yaga Ilaahu ismul acdamka ku beeg. Ilaahdow sidaasaanu ku weydiisanaynaa. Ubadka iyo ooryaha iyo akhlaaqda iyo iimaanka iyo arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allow noo wanaaji. Culimada, cilmiga, caqliga, caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladda Allow noo wanaaji. Dalka iyo dadka iyo duunyada iyo derisada iyo dowladda Allow noo wanaaji. Maqalka, muuqaalka, magaca, miyirka, maskaxda, maamulka iyo madaxda Allow noo wanaaji. Salaada iyo soomka iyo sakada iyo sadaqadda iyo sabirka iyo sahayda aakhiro Allow noo wanaaji. Khalkhalka iyo khilaafka Allow naga saar. Khayraadka Allow noo badi. Khasaa'intaada Allow noo fur. Khaatimada Allow noo wanaaji. Inta bugta Allow noo shaafi. Inta bedqabta Allow u taamyeel. Inta dhimatay Allow u naxariiso. Inta nool Allow uga daba naxariiso. Inta hanuunsan Allow u siyaadi. Inta hadlaysan Allow soo hanuuni. Maqaniya joogaba Allow noo nabadgeli. Muraadada Allow noo wanaaji. Makhluuqa Allow noo sakhir. Miisaanka xasanaadka Allow noo wafee. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ahaa guddoomiyihii qabanqaabada aaskii qaran ee Allah u naxariistay loo sameeyey suldaankan cusub ee hadda la caleemo saaray, aabihii Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaanu xildhibaanku aada ugu mahad celiyey dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay qabanqaabada aaskaasi iyo sidoo kale caleemasaarka suldaanka oo loo caleemo saaray si uu la wareega saldanada aabihii.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa suldaankii aynu aasnay ee shalayto xabaashiisii aynu aasnay, Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, marxuumkii. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannata firduusa ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha u dhib yareeyo, Ilaahay inagana haynooga daba naxariisto. Taasu taa weeye. Talabaadna waxaan hambalyeynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin. Suldaan, waa ku hambalyeynayaa. Maanta golihii dee salaadiinta iyo dhaqankiibaa ku ag fadhiya. Shalayto annaga aad nala sala xidhiidhaynay, iminka waad naga gudubtay. Xeradaa weyn baad gashee, dee salla cale, xeradaa weyne barakaysan ee golaha salaadiintaad gashay. Rag baa ku hareera taagan, kuma warwarayno, kuma baqayno. Taasuna taa weeye, halkaasaan isagana dhigayaa. Ta saddexaad waxa weeye, waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa raggii nala shaqeeyey ee Dubay joogay ee Colaad uu koow ka yahay, dayaaradda ninkii Colaad ee dayaaradda ee Daalo uu koow ka yahay ayaanu mahadnaqayaa. Sacabka Colaad u garaaca.
Salla caleh, ninkaasu nin goba weeye, hawshii taweyneed buu naga qaatay. Ilaahay maxay ahaydee dembigiisa ha dhaafo. Nin sokeeyaa weeye, toddoba awow baanu dhallay, taasoo taa weeye waajibkaasi iyo dheeraad ba u gutay. Waxaan kaloo mahadnaqaya Cabjabbaar ina Dubad, raggii Dubay joogay, ninkii Ilka Casee Dubay joogay, raggii xiriirka tooskaa noo soo hayay. Waxaan u mahadnaqayaana waan iyadana tacsi gaadhsiinayaa hooyo Xaawa, inanka hooyadii oo runtii shareecadu u fasaxi weyday inay dee sallacale ay ka soo baxdo gurigeeda, maadaama dee diintu saa odhanayso. Waxaan kaloo aada u hambalyeynayaa raggii nalaga shaqeeyey halkan Hargeysa, raggii nagala shaqeeyey kow ko u tirin kari maayo. Reer Wacays baa kow ka ahaa, gob weeye, hawshaa hareerahay nagala galeen, rag kalena waa nala shaqeeyey. Dhammaan guud ahaan hawshii aynu afarta habeen, Khamiis, Jimce, Sabti, Axad, Isniin, shantii cisho aynu wadnay, nin waloo hawshaa qayb ka soo qaatayba mahadnaq baan u jeedinayaa. Khamiista, maalinta Khamiista, salla calee, suldaanku wuxuu yidhi, suldaanka guud, laambadda inankaana u shidayo kow noqonaya xagga subeerka marka laga raaco. Tan xaafaddeennii bay ahayd maanta, salla calee. Khamiista iyo garaan haadina suldaanka guud bay nagu casumay.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo la dardaarmay suldaanka cusub.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummadda islaamkaa baa mahad leh. Ilaahay ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Ilaahay nimcooyinka faraha badan na siiyey ee aynaan tirin karaynin ayaa mahad leh. Taasi waa taa. Guddoomiyihii guddiga qabanqaabadu Siciid Cilmi Roobleh, xildhibaankii, intii uu mahadnaqay baan u mahadnaqaynaa. Ee ninkaa aynu awowga iyo abti wax walba u nahay colaad uu kow ka yahay, guddigii qabanqaabadana waa u mahadnaqaynaa iyo odayaashii dal iyo dibad intii shaqaynaysay oo aan saddex habeen fadhiisan, dhammaantoodba waajibaaday lahaayeen bay qabsadeen. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Intaa haddaan ka gudbo, sidii dhaqanka iyo xeerka beesha Habarawa lahaa, shalay baa la mariyey aaskii. Aaska ummadda o dhan buu ka dhexeeyey, oo qaranka o dhan buu ka dhexeeyey, oo Soomaali o dhan buu ka dhexeeyey. Tii gaarka ahayd waxaa ku duceeyey oo xeerka Habar Awal dhigaya curadka beesha Habar Awal oo dhan ama Ciise Muuse oo Abakor Ciise, reerka Abakor Ciise la yidhaahdo. Ninkii ugu weynaa baa la soo kaxeeyey, ninkii ugu da'weyn baa la soo kaxeeya. Wuu ku duceeyey shalay. Qolada warbaahintu way naga khaldan xalayo, nin Abakor Ciise la yidhahda ka dhigeen. Ma ahe, waa beesha Abakor Ciise oo ducayeelkii ninkii ugu da'weynaa buu ahaa. Halkaa waan saxayaa, waan saxayaa. Mar walba waxaa lasoo qabtaa ninka ugu da'weyn beesha Abakor Ciise. Ducadii way kacdo, xalayba waanu aragnay, xalayba feedbackeedii ilaa maanta waynu haynaa ducadii. Howlihii geedi socodkii saldanadda boqortooyada Suldaan Cali Kooshin ee Suldaan Cismaan shalay ka geeriyooday ee la saaray Suldaan Cali Suldaan Cismaan la saaray, qabuulkeedii meel walba waa gaadhay, adduunka dacaladiisoo dhan waa gaadhay. Tahniyaduna waa socotaa, sharafkii ducaduna waa socdaan, laambadaasina way shidantay. Waa nuur calaa nuur baa la yidhaahdaa. Waa samaanka samaan bay jirtay, maaha wax imika aynu halkan ku dhowdhoobayne. 70 jirkii bay madaxa la gashay. Marka waa boqortooyo wanaagsan oo sharaf la ummaddeedu jeceshahay. Laambadii waa la shiday, shalay baa la shiday. Xogaa yaroo ka yara dhindhinaana insha Allahu Khamiistaynu shidaynaa. Oo waxa weeye taa uu imkaa ka hadlayay xildhibaanku, oo taas insha Allah gogasheedaan dhigaya. Intaasi waa dhextaal. Waxa kale oo meesha taalla, haddii Rabbi xog maayo, guddi baa loo sameeyo dee kolle habmaamuuska iyo nidaamkaasi uu soconayaaye. Inta yacni insha Allah ducada waa la xoojinayaa, dee brotocool baa lagu kala wadayaa. Waayahay, waxaa kaloo mahadnaqaya jifada beesha Reer Wacays oo damarkooda horeba iska ahaa boqortooyo weyn oo ummadda taawaryadeena ka mid ahaa, taawaryadeena ugu dhaadheer, oo iyaguna si weyn dal iyo dibadba hawshooda uga soo baxay, oo seeskii inoo ahaa seeskii dhammaanba beelweyta Ciise Muusena, guda iyo dibadba, rag iyo dumarba, waayeel iyo carruur iyo ciroolaba iyo dhalinyaraba, iyana waa u mahadnaqaynaa kaalintii mugga iyo miisaanka lahaa ay ka galeen boqortooyada iyo hawsheeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryayaa Suldaan Cali, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Kooshin inuu Ilaahay ku xil tiro xilkaa ballaadhana aynu saarnay. Hareerahaynu ka joogaynaa. Salaadiintii beeluhuna halkaasay ka caddeeyeen inay la shaqaynayaan, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Salaadiinta Somaliland iyo waxgaradka Somaliland meesha fadhiyo o dhan waa u mahadnaqaynaa siday insha Allahu bidmillahi kariim. Anuu afkii Habarawal ku hadlaya, dhammaantiinba aad baad mahadsantihiin. Bal ummadda Somaliland ee ilaa shalay toole aan ka seexan arrinta tan cumaamadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa godayo dabadba. Soomaali intiina soo tahniyadaysayna waa u mahadnaqaynaa goda iyo dabadba. Waxaan kusoo khatimayaa ducadii maanta halkaa Suldaan Sayid ka duceeyey iyo ducadii shalay beesha Abakar Ciise. Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo.
Intaas waxaa ku eg barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegeynay hadhimo sharafeedkii isugu jirtay ducada iyo dardaarankii loo sameeyey suldaanka cusub ee beelaha Ciise Muuse, Suldaan Cali Suldaan Cusmaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin. Cabdiqaadir Coday.